Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta xilal cusub waxa uu magacaabay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ku daray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas'uuliyiintan uu magacaabay oo nuqul ka mid uu soo gaadhay TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sidan: Markaan arkay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markay ii muuqatay in la buuxiyo xilalka muhiimka u ah gobolka Maroodi Jeex, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka guud ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay, ayaa uu yidhi guddoomiyaha xisbiga Wadani, waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay. Maanta oy taariikhdu tahay 20kii Noofembar 2019-ka, waxaan go'aamiyey in Mudane Xamse Ciise Cabdi aan u magacaabo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa aan Ilaahay uga baryayaa, ayaa uu yidhi guddoomiyaha Wadani, in uu ku garab galo gudashada xilka lagu igmaday iyo inaad dadaal iyo fikrad wax ku ool aad ku soo kordhisad xisbiga Wadani. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu magacaabay islamarkaasina hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ku daray Mudane Abiib Diiriye Nuur Wacays uu noqdo xubin hoggaanka sare ee xisbiga Wadani. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Magan waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani ku daray inuu noqdo xubin xisbiga Wadani. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in inta laga gaadhayo shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kasii mid ahaan doonaan mas'uuliyiintani hoggaanka sare ee xisbiga Wadani. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.